Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay shir ku saabsan soo bandhigidda warbixin sanadeedka mashaariicda horumarinta ee dalka ee sanadkii 2021. Waxaa shirkan ka qayb galay wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka kala socday beesha caalamka, maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale. Waxaa inta badan shirkan looga hadlay deeqaha soo gala Soomaaliya iyo sida loo maareeyo, iyadoona Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ay soo qabanqaabisay shirkan. Ugu horreyntii, xubnaha ka kala socday beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa ka hadlay goobta, iyagoona ku ammaanay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya siday u soo bandhigtay barnaamijkani.
Wasaaradaha stateka, wasaaradda, kulli waa isla shaqaynaynaa oo waa dadkayagii, waa dad soo joogay, waa dad waaye arag u ah, dad hadda ku soo booday ma aha. Wasiirada ay hor fadhiyo, Cilmi iyo Beene Beene aan hadda ka magac dhabaayo, had waxa waaye raggii aan isla geli jirin doodda oo in wax la toosiyo oo sanadihii u dambeeyey weliba qeeldhaanta ugu badan aan ku jirnay idaacadaha. Marka waa ku faraxsanahay ilaa iyo madaxweynaha ugu sarreeya inuu yahay mambarkiina ag fadhin jiray. Marka inay wax badan toosinayana waan ku rajo weynahay.
I think there are likely several explanations for this. But first of all, contributions from the World Bank Multi-Partner Fund has declined at the same time as IDA flows have been coming in to the country as Somalia reached the HIPC decision point.
I would like also to welcome the government's leadership in increasing transparency of aid flows to inform this stock taking of financing for Somalia's ambitious national development plan and to further guide decision making on thematic and geographic priorities.
Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Marka in la ogaado maxay Soomaaliya heshaa oo aid flow soo galaa waa mid, muxuu ahay, runtii muhiima. Resourceskan helaa maxay dhan yihiin? Intee bay ka yimaadaan? Intee baanay ku baxaan? Runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsana inaynu ogaano u baahna. Markaa kadib baynu ogaan karaa, muxuu ahay, maxaa priority noo ah, maxaa inay country systemka soo maraan ah, maxaa, moogtahay, resourceskeena soo gala ee dalkeena maxay resultii, muxuu ahay, ay ka tegaan oo impact ay ku sameeyaan, weaknesseska jira inay, moogtahay, result sameyn waayaan maxay tahay, muxuu ahay, markaas aad address garayn karto. Laakiin marka aanu dalku lahayn, muxuu ahay, resourceskii imanayay in, muxuu ahay, aanu xadidnayn ama aan la garanayn ama aanay classifications lahayn, runtii way adag tahay inaynu ka sheekayno markaasi, muxuu ahay, maxay tahay markaa natiijada aan doonayno inaynu, muxuu ahay, ka gaadhnaa. Marka taasaa runtii, muxuu ahay, u baahan inaynu, muxuu ahay, horta fahamno. Marka is a first step inaynu, muxuu ahayey, dhammaan donorska ama, muxuu ahay, development assistanceka ama, muxuu ahayey, humanitarian assistanceka aanu sanadkii helnahay muxuu dhan yahay in la ogaa. Taas wey Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Xog la heliyaa tala la hel." Datada iyo informationku waxay ku siinaysaa markaa xogtii bay ku siinaysaa.
Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa faahfaahiyey ujeeddada mashruucan.
Maanta waxay ahayd maalin aad u weyn oo Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ay halkan ku qabatay kulan weyn oo lagu soo bandhigayey warbixin ku saabsan warbixinta sanadka mashaariicda horumarineed ee dalka Soomaaliya, khaasatan sanadkii 2021-ka. Warbixintaas waxaa la soo bandhigayay, waxaa loo soo bandhigay kow xogtii ku saabsaneed horumarka dalkeenna, mashaariicdiisi in la ogaado, dadkana ma taqaannaa loo soo bandhigo.
Systemka aan isticmaalaynay ee daatada iyo xogta lagu aruurinayana in aragti laga keeno mashaariicdaas tirada badna ee labada bilyan oo dollar lagu khiyaasana meeshay ku kala baxday, stateyadii, degaanadii, programyada amaba sectorada ama qeybaha ay ku baxday, ama xoolaha ama beeraha ama qeybaha kaloo kale, arrimaha bulshada iyo wixii la xiriira ama tiirarka ay aaday, iyo sidoo kaleento meelaha laga gaabiyey, wixii dowladda nidaamkeena systemka soo maray iyo kuwa off budgetka la dhaho aan soo marin. Waxaasoo dhan baa halkan loogu sheekaysanayay. Marka sanadka xogtiisa maanta lasoo bandhigay waxay ahayd 2021-ga. Sababta waxay tahay 2021-ga ma lasoo bandhigin horta maanta oo kale qaabka loo soo bandhigay maanta ugu horreysay sidaan oo kale in la suubiyo, laakiin maadaama 2021-gii 6dii bilo ugu horreeya ama 5ta bilo ugu horreeya in lasoo bandhiga la rabay, waa doorasha dalka uu ku jiray, zaxmadaas jirta darteed maysan suuro gelin. Dowladdan hadda joogto ee xukuumadda anigan wasiirka qorsheynta hadda ka ahay, markaan nimid bilihii aan soo dhaafna hadda waxaan ka shaqaynaynay inaan compile garayno oo partnerskii xogtii looga baahnaa ay soo marsiiyaan ama ay soo geliyaan mataqaanaa systemka aan adeegsanaynay ee AIMS. Alxamdulilah, mar dhow noo soo dhammaaday, xogtii aan maanta soo bandhignay. Sanadkan hadda aan soo dhaafnayo 2022-dana bilaha soo socda isagana soo bandhigi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ujeedka marka maxay ahayd? Ujeedka waxaa waaye, kow, dhaqaalaha dalka soo maray xogteeda in la helo oo horumareed iyo dhaqaalaha kaleento isagana aidka humanitarianka la xiriira, laakiin annaga xoogga waxaan saaraynay dhaqaalaha horumarinta. Waxaa lagu qiyaasay lacag 2 bilyan oo dollar 2021-gii dalka Soomaaliya inay gashay, oo labadaas bilyan 950 milyan ka mid ayaa horumarka aaday. Annaga marka waxaan rabnay lacagahan meelaha ay aadeen, degaanada ay aadeen, degmooyinka ay aadeen iyo qorshihii horumarinta qaranka, maxaan ku dhahaa, in la waafajiyey nidaamka dowladda iyo treasuryga. Maxaa soo maray? Lacagta xooggeeda ma soo marin? Sababta inay soo marin sideen u suuragelin karnaa inay soo maraan? Mashaariic level xogtaas in mar kastaba programkan oo hadda xogta lagu aruuriyey sida loo isticmaali karo oo effective-ka ah.
Bile Mirabeere, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.